Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala annaadimu raximah llah: walqadxu an yukhdasha fi lmunaasaba aw kownihi afdaa ila ma naasabah aw fi indibaatin aw duhuurin yuddaca, jawaabu kullin bibayaani lmuddaca. Wuxuu yidhi sheikhu: walqadxu an yukhdasha fi lmunaasaba. Qawaadixda waxaa kaloo ka mida ee dhaliilista la dhaliilo ama la dhaawaco fi lmunaasaba, munaasabada oo ah xukunka meesha lagu xidhayo ee maslaxadu ku jirto ama mafsada la daafacaya ku sugan tahay ama maslaxada la soo jiidaya ay ku sugan tahay. Munaasabadu waxay ku wareegaysaa ima jalbu maslaxa wa ima dafcu mafsada. Aw kownihi afdaa ilaa maa naasabah, ama in la dhaawaco ahaanshihiisuu ahaaday mid gaadhsiinaya ilaa maa naasaba, shayga marka u munaasibka ah inuu gaadhsiinayo la dhaawaco. Aw fi indibaatin, ama waxaa la dhaawacayaa inuu xadaysmayo, mundabit yahay ou yahay midaan iskhilkhilaafayn. Aw duhuurin yuddaca, ama waxaa la dhaawacayaa inuu daahir yahay, waxaa la odhanaya waa khafi noocan maa waxaa ku sugan, yani khafaa ayaa ku sugan. Aw duhuurin yuddaca, ama daahirnimada la sheeganayo ayaa la dhaawacaya. Jawaabu kullin bibayaani lmuddaca, jawaabta dhammaan laga jawaabayaa waxay ku sugnaatay bibayaani almuddaca, ka la sheeganayo in la caddeeyo oo ah munaasabada ama ifdaaga, bimacnaa gaadhsiinta uu gaadhsiinaayo kaa u munaasibka ah xukunkaa uu keensanayo, ama mundabidnimada ama duhuurka. Afarta kolba ka la sheeganayo ee hadda la dhaliilay ayaa waxaa la caddaynayaa in sida loo sheegay ay u sugan tahay. Qaadixi kaasaa lagaga jawaabaya. Waa innaga soo aragnay qiyaasku inuu u baahan yahay munaasabo wax la yidhaahdo inuu u baahan yahay. Munaasabaduna saynu soo tilmaannay waxay ku wareegaysaa ima jalbu maslaxa wa ima dafcu mafsada, ama maslaxa la soo jiidaayo ama mafsado la daafacaayo ayay ku wareegaysa. Masalan, taxriimu alkhamri, xaaraantinimaynta khamriga la xaaraantinimeeyey, waxaa loo xaaraantinimeeyey liliskaar, sakhraaminta uu wax sakhraaminayo, sakhraaminta uu wax sakhraaminayo daraaddeed baa loo xarrimay. Markii aanu muskir ahayn khamrigaasi wixii laga sameeyey uu ahaa ee uu ka soo jeeday, laakiin iskaarku aanu ku sugnayn, xaaraannimadii ma jirin. Markii iskaarku ka suulay, yada lafteeda xaaraannimadii ma jirto. Markii iskaarku uu yimi, wuxuu noqday in xaaraannimadu marka ay joogto ayay noqotay. Marka xukunku wuxuu la wareegayaa taxriimka ahi iskaarka. Iskaarkaasina taxriimka wuxuu u yahay munaasib ayuu u yahay, oo waa arrin keensanayo maslaxa ay ku jirto in lagu xidho. Waayo sakhraamintu dee waxay suulinaysaa ama kaxaynaysaa caqligii, caqliguna waa nicma cadiima. Marka munaasabadii haddii la dhaawaco oo la yidhaahdo wasfigani xukunka loo deliishanaayo munaasib uma aha, waxay noqonaysaa in waxa weeye qadxi weyne halkaa kaga soo arooraya, qaadix baa ku imanaya, qiyaaskii dhaawacaya ayaa ku imanaya. Ka labaad wuxuu noqonayaa alqadxu fii salaaxiyati ifdaa'i alxukmi ila almaqsuud, dhaawicista la dhaawaco xukunku inuu keensado inuu munaasib u yahay maqsuudka looga jeedo. Markaasaa waxaa la odhanayaa sharciyeynta xukunkan la sharciyeeyey maqsuudkii looga jeeday inuu ka imanayo ayaan jirin baa la odhanaya. Taasoo kale waxa weeye yada lafteedu waa qaadix kale oo isaguna markaa noocan ah. Noociisa saddexaad waxaa la dhaawacayaa indibaadka, oo cillada sideedaba waxaa loo shartiyaa bay culammadu yidhaahdeen an takuuna mundabita, waa inay tahay midaan iskhilkhilaafayn oo xadaysmaysa, si mucayanoo gaara lagu yaqaanaa, isma khilaafto. Haddii ikhtilaafaad ay ku sugan tahay oo marba si ay u dhacdo, waxay noqonaysaa inaynay xukunkii keensanayn. Masalanoo kale safarka in rukhsooyin badan lagu sharciyeeyey oo soonkii Ramadaan in la afura ay ka mid tahay, oo salaaddii in la qasriye ay ka mid tahay, salaadihii afar afarta ragcadood ahaa, oo in la jamciye ay ka mid tahay. Waxaa markaa saas loo yidhi waa lirafci almashaqa, dhibaatada in la rafciyo oo dadka laga kor qaado ayaa ku jirtay. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka mashaqadii mid xadaysmaysa maaho mundabita ah, waa mid iskhilkhilaafaysa oo xagga ashkhaasta Iyo xaaladaha iyo wakhtiyada ayay ku kala duwantah. Wax qof mashaqo u abaan mid kale u ahayn. Waxay ku xidhantahay awooddooda, caafimaadkooda, imkaaniyaadkooda, ashyaadaasoo dhan bay ku xidhantahay. Ruux baa laga yaabaa dee inuu awood badan yahay oo isaga intaasi mashaqo aynay u noqon, masaafa mucayana socodka u socdaa. Mid kalena waxaa laga yaabaa in awooddiisu yar tahay oo intaasi mashaqo u tahay oo dhibaato ku tahay. Marka mashaqadii waxay noqonaysaa wasfi aan mundabit ahayn ee mudarib ah, bimacnaa iskhilkhilaafaya biikhtilaafi alashkhaasi waalaxwaali waalasmina ayuu noqonaya. Marka waxaa la odhanayaa mar haddaan wasfi mundabit ahayn saalix uma noqonayo cilladii, saasaa la odhanaya. Ama waxaa la dhaawacayaa daahirnimada. Waxaa la shardiyaa wasfigu waa inuu yahay daahir. Hadduu khafi yahay iyadana marka waxba laguma cillayn karo. Masalan raalli ahaanshaha bayca oo kale ku saabsan dee waa wasfi khafi ah, wasfi khafiya weeyi oo qalbigii qofki inuu ka raalli yahay in kale ma garanayno. Marka afartan nooc ee uu markaa tilmaamay mid walba waxaa laga jawaabayaa bibayaani almuddaca, shayga la sheeganaya inay sugantay. Waayahay, wuxuu ihi waalqadxu ay wa min alqawaadixi, qawaadixda waxaa ka mid ah alqadxu, qadxiga ayaa ka mid ah. An yukhdasha fi lmunaasaba, wuxuu qadxigu yahay an yukhdasha in la dhaawaco fi lmunaasaba, munaasabada in la dhaawaco. Yacni wasfigu inuu markaa yahay xukunka mid u munaasiba loo deliishanaayo ayaa la dhaawacayaa oo la odhanayaa munaasabadii kuma sugna, oo xukunka loo deliishanayo wasfigani munaasib uma aha. Bimacnaa mafsado la daafacayo ama maslaxa la soo jiidayaa oo ku xaqiiqoobaya kuma sugna. Aw kownihi, ama waxaa la dhaawacaya ahaanshihiisu ahaaday afdaa mid keensanaya ilaa maa naasaba, yacni markaa ka u munaasibka ah inuu keensanayo ayaa la dhaawacaya, oo xukunkaas inuu keensanayo maqsuudkii xukunka looga jeeday inuu saalixu yahay inuu keensado ayaa la dhaawacaya. Masalan oo kale waxay u tusaalaynayaan ka daliishanaya kamaa low callala almustadillu xurmata almusaaharati cala alta'biid fii xaqi almaxaarimi, wuxuu u cileeyo kale bilxaajati ila irtifaaci alxijaab, in loo baahan yahay xijaab markaa meesha inuu ka baxo bayna alrijaali waannisaa almu'addi ila alfujuur, oo xijaabkaa keensanaya fujuurka ku lahaa. Fa ida ta'abada taxriim, taxriimka hadduu abadi noqdo, insadda baabu tamac, waxaa awdmaya albaabkii tamaaciga ayaa awdmaya, almufdi ilaa muqadimaati alham, oo geyaysiinaya ama keensanaya muqadimaadkii hamiga iyo wannadari, oo almufdi ila dalika alfujuur. Marka wuxuu ka dhigay taxriimka abadiga ah ayaa tamacii jaray, ayaa tamacii jaray. Sharcan markii la yidhi maxaarimta lama guursan karo oo marnaba ma bannaananayo guurkoodu, waxay noqotay naftii inaynay tamaaciyaynba. Marka mid muctarida ayaa masalan hadduu yidhaahdo waxyaalahan oo kale waxaa loo sheegayaa si uun markaa wax loogu fahmo, laakiin jawaabaha qaarkood baa waxay yihiin jawaabo caliil ah oo jaban. Masalan hadduu ruux yidhaahdo muctarid ahi, albaabka nikaaxa in la awdaa waxay keensanaysaa fujuurkee, fujuurkii ma daafacayso. Oo say u keensanaysaa? Yacni nafta ayaa waxay u iilanaysaa waxa loo diido. Waalqalbu yatlubu man yajuusu wa yactadii wannafsu maa'ilatu ila almamnuuci. Yani naftu waxa weeye waxay u iilataa waxa loo diido. Walikulli shayin tashtahiihi talaawatun madfuucatun ila can ilmadfuuci. Shay kastana waxaa u sugnaatay wanaag, yacni markaa laga celinayo nafta, bimacnaa nafta waxa loo diidun bay ku carartaa. Xabu shayin ila linsaani maa munica, sida mid kaleba uu yidhi. Marka tan oo kale muctaridku markaysagaa ta uu keenayo oo ku saabsan saddu baabi annikaaxi afda ila alfujuur waa jawaab caliil ah, waa jawaab jaban dee sharcan markaa aan sax ahayn, laakiin bes waxaa markaa la tilmaamayaa yacni sida wax loo ictiraado ama wax la mida uun marka in la baraarujinayo. Aw kownihi afdaa ilaa maa naasaba, ama waxaa la dhaawacaya ahaanshihiisu ahaaday mid markaa gaadhsiinaya kii u munaasibka ahaa, mid gaadhsiinaya inuu yahay baa la dhaawacaya. Markaasaa la leeyahay dee mufdin ila almaqsuud ma aha. Aw fi indibaatin, ama waxaa la dhaawacayaa mundabidnimada, aw duhuurin ama daahirnimada yuddacaa la sheeganayo ayaa la dhaawacaya, oo leey wasfigani ama daahir ma aha ama mundabid ma aha. Jawaabu kullin, dhammaan waxaa laga jawaabayaa Bibayaani almuddacaa, wuxuu ku sugan yahay ka la sheeganayo in la caddeeyo ayuu ku sugan yahay, oo la yidhaahdo mid walba cagsigiis lagaga jawaabo, oo marka munaasabada la dhaawaco munaasabada inay sugantahay la caddeeyo, oo marka la yidhaahdo mufdin ilaa maa naasaba ma aha inuu u munaasib yahay la caddeeyo, oo marka la yidhahdo mundabit ma aha, yacni indibaadka ku sugan ee uu xadaysmayo aanu iskhilkhilaafayn oo mudarib ahayn la dhaawaco, oo marka daahirnimada la dhaawaco yacni la caddeeyo inuu daahir yahay, daahirnimadii la caddeeyo inay ku sugantahay. Waalfarqu raajicun ilaa mucaarada fi alasli aw fi alfarci fima caarada. Waalfarqu farqigu raajicun ilaa mucaarada, bimacnaa qawaadixda waxaa ka mida farqi, farqiguna raajicun ilaa mucaarada, wuxuu noqonayaa mucaarado lagu caarido fi lasli asalka, aw fi lfarci ama farca lagu caarido, fiima caaradahu ay fi ladii kii caaradahu caariday lagu caarido oo laga hor keeno. Wadaa biibdaa'in limacnan faariqi, taasina waxay ku dhacaysaa macne kala farqinaya in la muujiyo, macnaha kala farqinayo baynahumaa dhexdooda ku sugan, mubayina tafaaruqi xaaluu kala taganaanshuhu uu markaa cad yahay. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa qawaadixda waxaa ka mida qaadix lihaa farqi. Waxay yidhahdaan culammadu sida laga soo wariyey Juwayni, Abu Maxamed Aljuwayni, inuu yidhi: alfiqhu macrifatu aljamci waalfarqi. Fiqhigu waa in jamciga iyo kulminta iyo kala geynta mid walba la garto, oo farqi inuu u dhaxeeyo iyo inaanu u dhaxayn in la kala garto fiqhigu weeyi. Saas aawadeed kutubta qawaacidda fiqiga canaawiintooda waxaa ka mida alfuruuq, alfuruuq baa ka mida. Marka farqiyada aad bay uga warramaan. Laba xukum oo ama laba shay xukum waxa ku kulminaya in la garto, waxa kala geynayo kala farqinayana in la garto, yacani waxa kala geynayana in la garto. Furuuqdiina waxay u qaybsantaa furuuq muctabara iyo furuuq hayru muctabara. Furuuqda hayru muctabarka ahi waxay ka dhigan tahay wujuuduha ka cadamiha, joogitaankeedu waxay la mid tahay inaynay jooginoo jirin ayay la mid tahay, inaan farqiba u dhaxaynoo kale ka dhigantahay, waayo farqi muctabara maaha. Furuuqda muctabarka ah marka la sugo ee sharcigu ictibaarinayo waxay keensanaysaa xukunku inuu kala duwanaado ayay keensanaysaa. Marka wuxuu tilmaamayaa farqi mar wuxuu noqonayaa asalkaa lagu caaridayaa, oo la odhanayaa asalka ayaa farqi ku sugan yihi, faraca waxa ku sugan wax ka duwanba asalka ku sugan, oo xukunka waxa keensaday wasfiga noocaasi asalka ku sugan ayaa keensaday xukunka. Marka farcan inaad ilxaaqisaa ma suuragal aha mar haddii wasfigaasi aanu isla faracna ku sugnayn. Waa faariq sabata fi alasli walam yahbut fi lfarci, wuxuu ku sugnaaday asalka, farcana kuma sugnaan. Idan wuxuu noqonayaa mid xukunkii mancinaya. Ama cagsiga weeye, oo waxaa laga tilmaamayaa faracan aad doonayso asalkan inaad ilxaaqisaad haleeshiiso, waxaa ku sugan wasfibaa faraca ku sugan, yacnii diidaya sidaas. Marka wuxuu noqonayaa faariq. Marka labada mid walba haddii la sugo waxay noqonaysaa qaadix bay noqonaysaa, qaadix ayay noqonaysaa. Tusaalaheedu waxay ahaatay iyadoo markaa mucaarada fil asli ay tahay hadalka Shaaficigu uu odhanayo tahaaratu can xadas, weysada in niyo loo shartiyo, ayuu wuxuu yidhi waa tahaaratun can xadas, waa tahaaro xadas laga tahaaro qaadanayo. Factubirat fiihi niyatu katayamum, waxaa la ictibaarinayaa niyada ayaa la ictibaarinaya loo shardinaya sida tayamumkaba loogu shardinayo. Tayamumku waa ijmaac in niyo loo shardiyo, tayamumkii in niyo loo shardinaya waa laysku waafaqsan yahy, waa ijmaac. Laakiin weysadii waa laysku khilaafay. Xanafiyadu waxay leeyihiin niyo looma shardinayo, jumhuurkuna sida kale leeyihiin, sida jumhuurkaana saxan. Laakiin hadda markaa misaalka wuxuu doonayaa inuu qaacidada hadda uu inoo sheegay inuu u tusaaleeyo. Marka Shaaficigu markuu yidhaahdo tahaaratun can xadasin, waa tahaaro xadas laga tahaaro qaadanayo weysadu, factubirat fiihi niyatu, niyada gudihiisa waa lagu ictibaariyo, waa lagu shardiyey, ka tayamumi, sida gegabaysigaba niyo loogu shardinayo. Kama qaala Shaaficiyu radia allaahu canhu tahaarataani fa annaa taftariqaan, waa laba tahaaree xaggay ku kala tegayaan, siday u kala tagaan? Tayamumkiina waa tahaaro, weysadiina waa tahaaro. Fayaquulu almuctaridu bilfarqi, ka ictiraadaya wuxuu ku jawaabaya farqi, oo wuxuu odhanaya alcillatu fi lasli kownu tahaarati bituraab laa mutlaqu tahaara. Wuxuu odhanayaa ka farqiga ku ictiraadaya alcillatu fi lasli, cillada asalka ku sugan Oo gegabaysiga ah, kownu tahaarati bituraab, waa ahaanshaha tahaaradu ay ahaatay mid ciid ku sugan oo ku xasilaysa, laa mutlaqu tahaara, aynay tahaaro dhammaanteed ahayn. Haddii markaa kownu tahaarati bituraab ay noqoto, waxaa lagu tahaaro qaadanaya turaab inay noqotaa waa juz ka mida cilladii, waa juzun min alcilla. Kownu tahaarati bituraabna kuma sugna weysadii, kuma sugna. Marka waxaa la tilmaamay farqi ku sugan asalka oo aan faraca ku sugnayn, oo aan faraca ku sugnayn. Fadakara lahu khusuusiyatan laa tacduu, wuxuu u sheegay khusuusiye aan ka tallaabayn oo ka gudbayn. Wa hada aswabu min qowli bacdihim, taasi waxay sawaabnimada uga dhowdahay hadalka qaarkood ay yidhaahdeen. Waxaa daciifa in la yidhaahdo tahaaro daciifa inay tahay daraaddeed ayaa ay tahay waxa markaa farqigu u yahay. Oo masalan tayamumkii waa tahaara daciifa, tahaaradii dee asalka ahayd ee dhammayska tirnayd ta kale ahayd. Marka tahaaro daciifa inay tahay farqiga ahi tanaa ka sawaabnimo badan. Marka al haddii la gelin lahaa kale khusuusiya oo la odhan lahaa ina alkhusuusiyata kownuhaa tahaaratan daciifa, macnuhu wuxuu noqon lahaa sax muraadka uu jeedo. Waayo wuxuu uga jeedaa tacliilkan, yacni farqiga hadda la sheegayaa sawaabka uga dhow yahay qowlka qaarkood ay yidhaahdeen ina alkhusuusiyata kownuhaa tahaaratan daciifa, khusuusiyada hadda tayamumka ku sugan ee niyada waajibka ay ugu noqotay waa ahaanshaheeda ay ahaatay tahaaro daciifa ah, tan kalena waa tahaaro kaamila ah. Mar hadday daciifo noqotay niyo waa in lagu kabaa, laakiin tan kaamilka ah iyadu waxba niyo uma baahna. Fa innahu yuraddu bimushaarakati wuduu'i daa'imi alxadas, waayo waxaa lagu radinayaa tacliilkan ama farqigan dambe bimushaarakati wuduu'i daa'imi alxadas, kii xadaskiisu daa'imka ahaa sida sulusulbawlka kii qabay markuu ku tahaaro qaadanayo dee biyihii kama waajibinayaan, xanafiyadii oo kale ka waajibin maayaan, niyadii ka waajibin maayaan, oo ma odhanayaan kanba tahaaradiisi way daciiftay ee niyaha laga waajibiyo. Wa aydan fadacfu tahaarati laysa huwa almuqtadii liwujuubi niya, oo mar labaadkee tahaaradu inay daciif tahay isagu ma aha ka keensanaya niyadu inay waajib tahay. Fa ina alqaa'ila binniyati fi lwuduu'i yuujibuha fi hada alwuduu'i wa hayri, waayo ka odhanaya niyadu waajibnimadeedu waa ku sugantahay weysada, weysadan iyo khayrkeedba waa ku waajibinaya. Wa naxwu dalika fii qowli alxanafi fi tabyiit, misaalkaasoo kale waxaa la mida hore aynu soo tusaalaynay sida xanafigu inuu yidhaahdo niyada soonka la niyeynaayo habeennimada iyadoo habeenku isku jiro, ayuu wuxuu yidhi sawmu caynin fayata'addaa binniyati qabla azawaali kannafli. Yacni waxa weeye soon mucayana oo bimacnaa maalin la soomaayo ama shakhsi soonkii weeye, caynka la yidhahdo shakhsigaa loo jeedaa, yacni waa soon shakhsi uu soomayo oo fayata'addaa binniyati qabla azawaal, wuxuu ku gudmayaa niyada gelinka hore la niyeeyo intaan zawaalka la gaadhin, soonkii faralka ahaa. Yani waxaa la niyeyn karaa gelinka hore ayuu xanafiga odhanaya masalan. Ka nafli, sida sunnahaba gelinka hore loo niyoon karo haddaanu ruuxu mufatir la iman. Fa yuqaalu sawmu naflin, kaad ka qiyaas qaadanayso sunnaha ahi, soonka sunnaha ah waa soon sunno ah. Fa yubnaa cala asuhuulati, waxaa lagu dhisayaa sahlanaansho, shaygu hadduu sunno yahay waa la sahlaa. Fajaaza biniyatin muta'akhiratin bikhilaafi alfardi, wuxuu ku bannaanaaday niyo mar dambe markaa waxaa timiyo muta'akhira ayuu ku bannaanaaday. Ashyaadan wuxuu sidan kugu sheegayaa qaacidada un bes inuu kuugu caddeeye ayuu uga jeedaa. Wa ilaa waxaa kaaga filan mas'alada dee in la yidhaahdo daliilka ayaa kala farqiyayoo soonka faralka ah nebigaa sheegay sala allahu aleyh wasalam haddaan habeenkii la niyeyn inaan soon jirin. Man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qiyaaska hadda meesha la isticmaalayaana wuxuu noqonayaa qiyaas fii muqaabalati nas ayuu noqonaya, laakiin bes wuxuu uga jeedaa yacni qaacidada hadda uu kuu sheegay inuu kuugu caddeeyo. Wakhtiyada qaarkood baa xataa jawaabo aan qawi ahayn kuu keenaya litawdiixi Alqaacida, waayo misaalku xataa inuu saxiix yahay lama shartiyo. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Shanigu wuxuu yahay misaal lama bushiyo, waayo waxaa looga jeedaa litawdiixi Alqaacida.
Inuu mafruud yaho la fardinayo baa ku filan, ama inuu muxtamil yaho suuragal yahay. Saas aawadee qiil aqwaasha ka mid ah baa wax lagu tusaalayn karaa, baa wax lagu tusaalayn karaa. Haddii kale dee waxaa la noqonaya haddii misaalka dee la bushiyo sidii Bishr Alxaafi. Bishr Alxaafi baa lagu yidhi, dee nin baa tahay adigu sheikh oo waad u baahan tahay cilmiga naxwaha inaad barato, marka naxwaha waa inaad barataa. Waayahay bara. Markaasaa lagu yidhi daraba Zaydun Camran, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Markaasuu lima darab, muxuu garaacay? Markaasaa la maa daraba walaakin misaalun wudic, ma garaacine waa tusaale la yeelay. Markaasuu awaluhu kadib, ya been buu ka bilaabmay buuri, intii ugu horraysay baaba beena buuri. Ya laa xaajata lii fiih, waxba ugama baahni marba hadduu been ka bilaabmay. Qisadaa waxaa soo naqlinaya Khataabi baa wuxuu ku soo naqlinaya kitaabkiisa laha Alcuzla. Khataabi wuxuu dhintay 388-kii hijriga. Kitaab Alcuzla ku soo raraya. Saasay adigu ugu qorantay kitaabkaas, laakiin wadaadada Soomaaliyeed markay soo naqlinayaan qaarkood waxay u soo naqlin jireen cilmigan arkay hortiisii been yahay aakhiruhu fi nnaar. Marka wuxuu yidhi fa yuqaalu sawmu naflin fayubna cala suhuulati fajaaza biniyatin muta'akhira bikhilaafi alfardi. Marka waa mucaarada fi lasli. Mucaarada fi lfarci waxay noqonaysaa an yujcala tacayunu alfarci maanican min hubuuti xukmi alasli fiih. An yujcala in laga yeelo tacayunu alfarci, yacni farciga cayntiisa in laga yeelo, faraca laftiisa waxaa laga yeelayaa xukunkii asalka mid diidaya. Sida waxa weeye qaarkood ay yidhaahdeen yuqaadu lmuslim bidimmi, sida xanafiyadoo kale muslimka gaalka dimmiga in loo dilo ama gaalkii cismo lahaa in loo dilo way bannaynayaan. Waxaanay deliishanayaan wa katabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi, ana annafsa binnafsi bay deliishanayaan. Waayo waxaa la sheegay bay yidhahaan naf wax dishay in naftay dishay loo dilayo, lama sheegin sharti kale ay leedahay. Ya haddii lagu xadgudbay naftaa dilkeeda oo si badheera loo dilay, ayan kaanat in loo dilayo bay ka qaadanayaan. Markaasay waxay yidhahdeen yuqaadu lmuslimu bidimmiyi qiyaasan calaa khayri lmuslim, muslimkii dimmiga waa loo dilayaa qiyaasan calaa khayri lmuslim. Midaan muslim ahayn hadduu dilo sida loogu dilayo, oo mid dimmiyi mid dimmiya dilo sida loogu dilayo, ayaa muslimkii hadduu dimmi dilana loo dilayaa. Bijaamici alqatli alcamdi almaxdi alcudwaan. Waxaana kulmiyo labadaba ka dhaxeeya, ka loo qiyaasanayo iyo ka laga qiyaasanayo, mid waliba waa dil badrheedh ah oo camdi maxdiya ah, bimacnaa shibhulcamdi ma aha, waana cudwaanoo waa xadgudub. Marba hadduu sidaa yahay, sida kaas qisaastu uga imanaysaa kan kalena uga imanaysa. Fayaquulu almuctaridu ina tacayuna alfarci, farciga tacayunkiisa, wa huwa alislaamu oo islaamnimada ah, maanicun min wujuubi alqisaasi calayh. Wuxuu diidayaa inay qisaasi loo qisaasaa gaalkaa dimmiga ah inay waajib tahay, inay mamnuuc tahay. Qisaasi kama imanayso, kama waajibayso. Marka waxaa la odhanayaa faracii baa waxaa ku sugan khusuusiyo diidaysa oo mancinaysa in asalka laga qiyaasto. Khusuusiyadaasina kuma sugna asalka, kuma sugna. Khusuusiyadaasi waxay tahay waa islaamu alfarci. Farcan hadda maqiiska ahi waa inuu markaa muslim yahay oo islaamnima ku suganta. Marka hadda faariqan in ayuu kugu caddaynayaa in sidaa lagu jawaabayo. Qaadixan farqiga la yidhaahdo ayuu kugu tusaalaynaya, kugu caddaynaya. Wa ilaa wax ka awdaxsanoo kale lagu qadxiyo ama lagu dhaawacaa meesha taalla. Oo waa in la yidhaha qiyaasku waa mukhaalif linnas, waayo nabigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam wa an laa yuqtala muslimun bikaafir. Jawaabo badan inaad haysataa waxay ka fiican tahay jawaab keliya oo marba mid aad isticmaalayso. Marka waxa weeye mid walba waxaa la doonayaa qaacidadii in lagu fahansiiyo, iyadoo jawaab kaloo ka qawisan ay jirto ama wax la mida. Bacdi culamada ka midina waxay yidhahdeen labadu markay israacaan oo farqiga la caddeeyo asalka inuu farqi aan ku sugnayn faraca inuu ku sugan yahay, oo la odhanayo xukunka isagaa keensaday, oo la yidhaahdo faracana weliba waxa ku sugan wasfi kale oo diidaya xukunkaa inuu yimaado, labadu markay israacaan bay qaadix noqonayaan baa bacdi leeyihiin, siduu sheikhuba tambiihaadka ku keenayo. Laakiin mid kelii ma noqonayso qaadix. Laakiin saxdu waxay tahay waa inay mid waliba ay qaadix madax bannaan noqonayso ayaa saxan oo mashhuura oo jumhuurku maraan. Waalfarqu raajicun ilaa mucaarada, farqigu wuxuu u noqonayaa mucaarado fil asli, asalka lagu caaridayo, oo la odhanayo asalka ayaa waxa ku sugan Wax aan farciga ku sugnayn oo xukunka keensaday, aw fi lfarci, ama faraca in lagu caarido, fii ma caaradah, yacni ku caariday gudihiis, oo la odhanayo faraca waxaa ku jira maanic diidaya xukunkaa in la ilxaaqiyo la haleeshiiyo. Yacani waxaan ku sugnayn asalkaa faraca ku jira, xukunkaana diidayo isagu khilaafkiisa keensanaya. Wadaa biibdaa'in limacnan faariqi, kaasi wuxuu ku dhacay muujinta macne ama wasfi la muujiyo faariqi kala farqinaya, baynahumaa dhexdooda kala farqinaya, mubayina atafaaruqi, xaal uu kala duwanaanshahooda u caddaynayo. Limacnan faariqi huwa, faariqin huwa, marka mubayina markaasaa la xaalaynaya. Uma fasaadu alwadci an yubayana ana adaliila laysa mima utqina. Wuxuu sheikhu keenay fasaadu lwadci qaadix la yidhaahdo. Uma fasaadu lwadci an yubayana, intaa dabadeed fasaadulwadcigu dhigaalku inuu faasid yahay, an yubayana waa in la caddeeyo ana daliila in daliilku laysa mima utqina aanu ka mid ahayn waxyaalaha la sugay, inaan lagu sugin biwadcihi dhigis loo dhigay inaan lagu sugin, bihay'atin saalixatin qaab wanaagsan inaan loo dhigin. Daliilka waxaa loo jeedaa qiyaaska, waayo adilada waxyiga ah dee wadci uma baahna ay yacni dadka kale dhigaan, ee waa adilo lagala kulmaayo waxyigu rasuulka sala allahu alayh wasalam, oo waa adilo munazal ah. Laakiin waxaa culammada mujtahidiintu dhigayaan waxay noqonaysaa qiyaaskay noqonaysaa. Laysa mima utqina inayna ka mid ahayn waxa la sugay oo lagu sugay biwadcihi in loo dhigo bihay'atin saalixatin qaab wanaagsan in loo dhigo ayaan loogu farayaraysan ama loo sugin, qaab ku habboon ama saalixa ah wanaagsan oo ku habboon lian yakuuna inuu noqdo muujiban mid markaa keensanaya ama sababaya lilmuhbati ka la sugayo. Waxaan loogu farayaraysan inaanu qaabkaas loo dhigay ugu habboonayn shayga la sugaayo oo la doonayo isaga in lagu isbaatiyo mid keensanaya inuu yahay ayaanu ku habboonayn. Anna daliila daliilku laysa mima utqina kama mid aha waxa la sugay biwadcihi dhigistiisa loo dhigay ayaan loo sugin bihay'atin saalixatin laguma sugin biwadcihi in loo dhigo laguma sugin bihay'atin qaab saalixatin wanaagsan in loo dhigo ayaan lagu sugin, lian yakuuna u saalixoo u habboon inuu noqdo muujiban ay muqtadiyan mid keensanaya ama waajibinaya lilmuhbati ka la sugayo. Kalakhdi waa sida qaadashada la qaato, litakhfiifi fudaydin baa la qaatay, min takhliidi adkayn wax la adkaynayo baa laga soo qaatay. Waxaa la soo qaadanayaa waa fudaydin, ka laga soo qaadanayaana waa adkayn. Waa laba shay oo iska hor jeeda, baa midkoodka kale in laga qaadanayo la tilmaamayo. Wa waasicin ballaadh baa la soo qaadanayaa, min dayiqin cidhiidhi baa laga soo qaadanaya, cidhiidhigaasoo xafiidin ay maxfuudin la ilaashay. Wa minhum aljaamicu fiihi ictubira, waxaa ka mida noocan fasaadulwadciga maa ay aladii kii aljaamicu fiihi uctubira, waxaa kulminaya la ictibaariyey oo lagu ictibaariyey gudihiisa binasin aw ijmaacin, ama nas ama ijmaac baa lagu ictibaariyey. An qad ahara waxaa loogu ictibaariyey, wuu fasirayaaye, an qad ahara waa inuu markaa saameeyey ay fii naqiidi alxukmi. Beydka kale ee soo socda ayaa tamaamkii ku sugan yahay, waxa dhammaystiray inuu xukunka wax ku liddi ah saamaynayo keensanayo. Wuxuu sheikhu halkan kaga warramayaa raximahullah qaadixa la yidhaahdo fasaadulwadci. Fasaadulwadcigana waxaa laga tilmaamayaa qiyaaska inaan loo dhigin si wanaagsan oo si faasidoo dhigaalkeedu uu faasid yahay ayaa loo dhigaa la leeyahy. Sidii ku habboonayd ee waxa la doonaayo in lagu sugo uu ku keensan lahaa looma tartiibin ama looma dhigin, si aad mooddo cagsi inay tahay oo ay maqluub tahay ayaa loo dhigay. Marka wadculqiyaas wuxuu noqonayaa midaan saxiix ahayn ee faasid ah, dhigaalkiisa ayaa faasid, qaab dhigitaankiisu ma fiicna. Waxaa ka mid a anwaac buu u qaybsamaaye, shay adag baa waxaa laga qaadanayaa xukum fudud, adayguna wuxuu munaasib u yahay adayg, ama fudayd baa waxaa laga qaadanayaa adayg, waa suuro kaloo cagsi ah. Nadmigu wuxuu iska leeyahay cidhiidhi oo cibaaraadku had iyo jeer cidda nadminaysa uma wada sahlanaadaan. Marka anwaac badan bay soo geliyaan culammadu fasaadulwadciga. Waxaa ka mid ah in takhfiif takhliid laga soo qaato Ama bicibaara ukhraa suhuulo in markaa sucuubo laga soo qaato. Shaygii adkaaba waxaa la doonayaa in laga deliishado xukum fudud ama waxa weeye cagsiga, oo fudaydkii baa la doonayaa xukun culus in laga deliishado. Waa suuro labaad. Suuro saddexaad, nafyigii baa waxaa la doonayaa in laga qaato isbaat, ama cagsiga isbaatkii baa waxaa la doonaya in laga qaato nafyi. Marka afar suuro ayay markaa noqonaysa, iyadoo meel adag laga qaadanayo xukun mukhafafa oo sahlan. Wuxuu sheikhu u tusaaleeyey, culammaduna u tusaaleeyaan, ka qowli alxanafiyi: alqatlu alcamdu jinaayatun cadiima falaa kafaarata fiiha ka saa'iri alkabaa'iri min sukrin wa firaarin min alzaxfi wa naxwi dalik. Xanafiyadu waxay qabaan iyo culamo kaleba kafaaratu alqatli waxay ka timaadaa khata'un, sida aayadda suuratu nisaa ay sheegayso, qatligii khata'a ahaa in kafaare lala yimaado. Marka madaahibta qaarkood waxay qabaan, oo shaaficiyadu ka mid tahay, marba haddii kafaaradu u sugnaatay khata'a laftiisii oo kii mukhti'a ahaa uu kafaara gudna la imanayo, kii camdi wax u dilay inuu la yimaadaana waa cala sabiili alawlaa. Qolyo xanafiyadu markaa waxay yidhahdeen qatliga camdiga ahi waa jinaayo weyn, marba hadduu jinaayo weyn yahay kafaara kuma sugna, sida kabaa'irta kaleba aanay ugu sugnayn kafaaro, hadday tahay khamri cab, hadday tahay alfiraaru min azaxfi iyo ashyaada la midka. Markaasaa muctaridku wuxuu odhanayaa inuu jinaayo cadiime ah qatliga camdiga yahay waxay munaasib u tahay in kafaara ka waajibto takhliid la adkaynayo daraaddeede in laga fudaydiyo oo kafaaradii lagaba rido, dee ansabu ma aha. Marka xukum fudaydin ah baa ka qaadateen min takhliid. Waa misaal. Tawsiic ama ballaadhin in laga qaato cidhiidhi, iyadana waxaa ka mid a hadalka ay yidhaahdeen bacdi culammada ka mida ay yidhaahdeen zakadu waxay u waajibtaa si taraakhi ah oo degdeg in loo bixiyo waajib maaha. Waxay u daliishadeen hadalkay caynkaa odhanayaan, zakadu waa maalun wajaba lidafci xaajati, yacni lidafci xaajati almiskiin, waa xoole u waajibay danta masaakiinta in la dafciyo oo la riixo ama la baajiyo. Fa kaana cala ataraakhi, wuxuu noqonayaa maalkaas waajibay bixinta la bixinayaa mid taraakhi ku sugan, kaddiyati cala alcaaqila, sida magta casabada saaran ee ku waajibtay taraakhi inay u bixiyaan ay waajib ugu noqonayso oo fawran aynay laazim ahayn. Tanna saasoo kale waxay noqonaysaa cala taraakhi. Markaasaa waxaa la odhanayaa cidhiidhi baa waxaa ka qaadateen waasicin, waayo ahaanshaha uu ahaaday xoolahan in loo bixinayo zakada ah danta masaakiinta in la daafacayo oo la awdayo waxay munaasib u tahay fawr in loo bixiyo, degdeg loo bixiyo. Laakiin in la yidhahdo dib baa loo dhigi karaayoo taraakhi baa lagu bixinayaa marba in ansabu ma aha. Marka fasaadulwadci baa ku suganoo hay'adii saalixada ahaydee ku habboonaa qiyaaskiinnu uma dhigna, wadcigiisu waa faasid. Wuxuu kaloo sheikhu tusaalaynayaa isbaat in nafyi laga qaato ama nafyi isbaat laga qaato, oo nadmiga cidhiidhiga uu cidhiidhiga yahay daraaddeed aanu nadmiga ku xusin, ha yeeshee nubdada uu ku sheegay, culammaduna ay wada sheegaan markay ka hadlayaan fasaadulwadciga. Wuxuu idhi isbaat iyadoo la soo qaato wax la sugayo xukman, laga soo qaatana nafyi laga soo qaato, waa sida in la yidhaahdo bayca la yidhaahdo baycu almucaataa, waa ashyaada muxaqaraadkee yar, ashyaada yaryaree la xaqiro ee aan qiimo badan lahayn, culamada qaarkood ay ku asixiyeen, ayaa waxaa la odhanayaa almucaataat fi lmuxaqaraat marka la sheegayo baycun lam yuujad fiihi siwa rida, waa iib aan laga helin raalli ahaansho mooye wax kale aan laga helin, raalli ahaansho keliya laga helay, wax kaloo ka ziyaada a raalli ahaanshaha lama helin. Fa wajaba an laa yancaqida, waxaa waajibaysaa inaanu guntamin, kamaa fii ghayri almuxaqaraat, sida ashyaada qiimahoodu badan yahayba haddii la kala iibsanayo aynay mucaataat ugu asaxaynin oo siiqo iyo odhaah in la sheegaa ay laazim noqonayso, mucaataatna aan loogu kaaftoomayn, ayaa tanna aan loogu kaaftoomayn isu dhiibkaa la ysu dhiibaayo keliya iyadoon siiqadii qabuulkii iijaabka lala iman. Marka raalli ahaanshii waa sugayaan, waxaanay tilmaamayaan xukunka an yu'khada alisbaatu mima yaqtadii nafya, Isbaat baa la qaadanaya, waxaana laga qaadanaya wax nafyi keensanaya laga qaadanaya isbaatka. Wax nafyi keensanaya ayaa isbaatka laga qaadanaya. Ka an yuqaala fi lmucaataati fi lmuxaqaraat baycun lam yuujad fiihi siwa rida, waa iib aan laga helin raalli ahaansho mooye wax kale, shay kaloo ka ziyaada aan laga helin, fawajaba an laa yancaqida, waxaa waajibay inaanu guntamin, kama fii hayri almuxaqaraat, sida ashyaada muxaqaraadka aan ahayn ee qiimahoodu badan yahayba mucaataat aynay ugu asaxayna ilaaba ilaa yacni siiqadii lala imanayo qabuul iyo iijaab. Fa yuqaalu xusuulu ridaa yunaasibu linciqaad laa nafya linciqaad. Waxaa la odhanayaa raalli ahaansho inuu xasilay oo raalli ahaansho ku sugan yahay oo waxaan la kala iibsanayo laysaga raalli yahay, waxay u munaasib tahay guntanka uu guntamayo, inuu baycaasi guntamayay munaasib u tahay. Laakiin inuu guntami waayo munaasibu maaha, waayo buyuucu wuxuu ku dhisan yahay raalli ahaanshuu ku dhisan yahay. Xadiisku muxuu sheegaya? Xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam, inama albaycu can taraadin, baycu wuxuu ka soo fulaa oo keli ah in laysaga raalli yahay. Xadiiskii Ibnu Maajah wa ghayruhu ay soo wariyeen, Xaafid Ibnu Xajarna uu odhanaya sanadkiisu waa xasan, Albaanina uu odhanaya waa saxiix. Wakada aayadda suuratu nisa, ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Marka taraadigu wuxuu keensanayo munaasib u yahay guntan uu guntamo, ee in la yidhaahdo inaanu guntamayn baannu ka qaadanaynaa hay'adii saalixa u ahayd uma dhigna. Waxyaalaha qaarkood way doonaan inay ka jawaabaan, sida inay yidhaahdaan waxaan ka qaatay ma aha in raalli ahaanshaha keensaday aan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay wax loo baahan yahay oo meesha ka maqan baa keensaday cadam alinciqaad oo ah siiqadii, inay saasoo kale yidhahdaan. Tan kaleo waxa weeye tawsiic baa la soo qaato, tadyiiqa laga soo qaatay, inay yidhaahdeen taraakhiga dafcul xaajaha kama soo qaadan ee irfaaq lidaafic, kan daafacaya in loo dhimriyo ayaan ka soo qaatay, kan bixinaya zakadii in isagii loo dhimriyo ayaan ka soo qaatay. Takhfiifka in takhliid laga soo qaato waxay kaga jawaabaan qaarkood inay yidhaahdaan fudaydin ma aha aan u fudaydinayo markaan kafaarada ka riday, ee ruuxan khata'a dilku uga dhacay dee dembi ma lahayn, dembigaana dembi ma lahayn kafaaro oo u noqonayo lagaga ridayo. Laakiin kani waxa weye waa mid mudnib ah oo dembi kabaa'iroo weyn la yimi, inuu kafaaradaa la yimaadaana dembigii ka ridi mayso, dembigii kama ridayso. Wahaakada. Calaa kulli xaal noocan fasaadulwadcigu wuxuu ka mid yahay qawaadixda ayuu ka mid yahay. Marka qawaadixda ay culammadu soo arooriyaan buu ka mid yahay. Marka waa qaadix ay culammadu aqbalaan, ashyaa badanna ay ku hoos sheegaan. Jawaabaha qaarkood oo lagaga jawaabayo na waxay noqonaysaa mid aan marka waxa weeye aan qawi qaarkood aynay ahayn. Marka ashyaada qaarkood oo aan qawi ahayn la sheegayana waxaa looga jeedaa bes litawdiixi alqaacida. Waxaa aad ugu celceliyaa alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti, wa qasduna mutlaqu almithaal laa munaaqashatu alaqwaal. Qasadkaygu wuxuu yahay mithaal keli ah inaan bes tusaalaynayno, laakiin aqwaasha inaan niqaashayno, aan taxqiijinayno qowlka saxiixa ah muraadku maaha. Sidaa sida loo jeedaa ma aha. Waxaa kaloo ka mida fasaadulwadciga in la yidhaahdo shayga markaa kulminaya oo jaamica ah oo xukunka la doonaayo in markaa loogu qiyaasto oo cilladii oo kale uu noqdo ama jaamic uu yahay, haddii markaa la hayo nas ama ijmaac inuu ku keensaday oo ku ta'siiriyey ama ku saameeyey xukunkaa xukun ku liddi ah, fasaadulwadcigay soo gelis. Fasaadulwadciga ayay markaa soo gelis. Masalan nas baa wuxuu sheegayaa xukun buu keensaday, nas baa wuxuu sheegay xukum shaygaa laga tartiibiyey, shaygii baa waxaa la doonay xukunkii xukun ku liddi ah in qiyaasan lagu sugo. Waxaa la odhanayaa dee shaygan la doonaayo xukunkii in laga tartiibiyo qiyaasan, nas baa waxaa lagu hayaa khilaafkeeda iyadoo lagaga sababeeyey. Masalan xadiis yacni ayay markaa keenaan. Xadiiska intaynaan sheegin, qolada xanafiyada waxay yidhaahdeen markay ka hadlayaan waxa dugaaggu ay afka geliyaan ama ay cabbaan ama ay hambeeyaan ama ay cunaanee dee kaba tagaan, nijaasowga uu nijaasoobayo bay ka hadlaan. Dabeedna waxay yidhahdaan Sabucun duu naabin fa kaana su'ruhu najasan kalkalbi. Waxay yidhaahdeen waa dugaag naab u saaxiiba oo mici yacni u saaxiiba, yacni quwo uu ku ugaadhsado uu wax ku dilo ayuu leeyahy. Fa kaana su'ruhu najasan, wuxuu noqonayaa hambadiisiyo wuxuu ka tagaa nijaas buu noqonayaa. Kalkalbi, sida eyguba baaqiguu ka tago wuxuu afka geliyo uu nijaas u noqonayo. Markaasaa cidda ictiraadaysaa waxay odhanaysaa cilladaa sheegteen oo sabucnimada ah waxaa la hayaa xadiis ay ku soo aroortay inay tahaaro keensanayso. Fa yaquulu almuctaridu callaqta cala alcillati naqiida muqtadaaha lianna kownahu sabcan cillatun liltahaara bidaliili annahu sala allahu alayh wasalam duciya ila daari qawmin faajaaba duuna daari aakhariin faqaala ina fii daarihim kalba. Yacnii gurigii eygu ku sugnaa oo qoladii eyga haysatay inuu ajiibo waa diidey. Qolo kaloo bisad marka ay la joogtay oo bisadi gurigooda ku sugnaydna waa ajiibo, waa u tegey, yeedhmadoodii buu ajiibay. Fa qaala alhiratu sabc. Markii loo sheegay wuxuu yidhi alhiru sabc ama assinnawru, ina asinnawra sabc. Sinawr iyo hirrina waa isku mid, waa bisadda uun. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif, laakiin culamada usuuliyiintu halkanoo kale waa soo arooriyaan. Marka waxay yidhahen xadiiskaasoo kale hadduu asixi lahaa wuxuu noqonayaa nas ku noqonayaa sabuuciyadu ila tahaaradii waxaa loo tacliiliyo sabab looga dhigay in saxa waa sabuc, waxaanay u timi maqaamu tacliil. Taasi waxay faa'iidaynaysaa sabucnimadu inay tahaarada keensanayso, saasoo kale yidhahdeen. Waa yahay. Kada masala bihi shaykhu Abu Isxaaqa fi lmulakhas, wa masalahu ibnu alxaajibi cala wafqi madhabi almaalikiya fii masxi alra'si fi lwuduu'i halaaan, faqaala masxun fayusanu fiihi takraaru kalistitaaba. Tusaalaha hore Abu Isxaaq ayaa tusaaleeyey, culamo badanoo kalena waa tusaalaysa. Ibnulxaajibna wuxuu tusaaleeyey si madhabkiisa waafaqsan maalikiyo isagoo ku socda madaxa masaxaadda la masaxayo saddex goor in laga dhigo ayuu sheegayey. Markaasuu yidhi waa masxun fa yusannu fiihi takraaru kalistitaaba. Waa masaxaadoo waxaa la sunneeyaa celcelin lagu celceliyo saddex goor laga dhigo inta la masaxayo, sida marka istijmaarkaba la samaynayo dhagxanta la yskaga bi'inayo oo lagu istijoonayo dhagxantii, yani maqaamkii istijada dhagxan la isticmaalayo aan biyo la isticmaalin, sida yadaba takraarka loo sunnaynayo ayaa masaxaadda madaxa la masaxayana loo sunnaynayaa takraarka. Taasna in la takraariyo la celceliyo madhabkooda ayaa qaba, madhabulmaalikiya. Wa ilaa culamada qaarkood waxay qabaan waxa ugu yar saddex dhagax, iyagoo xadiiska cuskanaya. Xadiiskuna masalada waa ku cadyahay, wuxuu sheegayaa inuu nebigu reebay sala allahu aleyh wasalam in waxa weeye istijmaar lagu sameeyo wax ka yar saddex dhagax. Marka iyagu siday u qabeen bay u wadeenoo waxay yidhaahdeen maadaama istijmaarkii dhagxanta meesha istijada dhagxan la isticmaalayo oo la yskaga bi'inayo, in la tasliisiyaa oo saddex laga dhigaa maadaamay sunno tahay, madaxa in la masaxo saddex goor la masaxaana waxay noqonaysaa sunne. Qaala fa yuraddu ana almasxa muctabarun fii karaahati atakraari kalkhufi. Waxaa lagu radinayaa masaxaadda sideedaba waxaa la ictibaariyaa in la celceliyo inay karaahiye tahay baa lagu ictibaariyaa. Sida khufkaba marka la masaxayo takraar wax la yidhahdo aan loogu samaynayn inay karaahiye tahay, ayay tanna waxay noqonaysaa karaahiyo madaxa masaxaadda la masaxayo in la takraariyo. Bimacnaa masaxaadii hadday takraar keensan lahayd khufkana waa ku keensan lahayd, khufkana waa makruuh. Marka taasi waxaa la yidhahdaa calaa kulli xaal fasaad alwadci. Wuxuu yidhi uma fasaadu alwadci, intaa dabadeed fasaadulwadcigu dhigaalku inuu faasid yahay. An yubayana waa in la caddeeyo ana daliila inuu daliilku laysa mima utqina aanu ka mid ahayn waxa la sugay, oo waxaan lagu sugin biwadcihi in loo dhigay bihay'atin saalixatin, qaab wanaagsan in loo dhigay laguma sugin, ee qaab aan wanaagsanin oo saalix u ahayn baa loo dhigay. Qaab wanaagsan in loo dhigay oo u habboon lian yakuuna inuu noqdo muujiban mid waajibinaya, bimacnaa keensanaya lilmuhbati ka la sugay, hay'a saalixoo keensanaysa Arrinka la sugayo inuu sababo ama waajibiyo ama keensado sidaasaan loo dhigin ee si maqluubaa loo dhigay, aanu taa keensanaynee cagsigeeda dee keensanaya. Kalakhdi waa sida qaadashada la qaato litakhfiifi fudaydin min altakhliidi adkayn laga soo qaato, wa waasicin ballaadh la soo qaato min dayiqin cidhiidhi laga soo qaato, cidhiidhigaasoo xafiidin la ilaashay. Waxaa la mida in nafyigii isbaat laga qaato, isbaatkii nafyi laga qaato. Wa minhu waxaa ka mida noocan fasaadulwadciga maljaamicu alladii kii aljaamicu fiihi ictubira, ka kulminaya ee gudihiisa lagu ictibaariyey binasin aw ijmaacin, ama nas ama ijmaac lagu ictibaariyey gudihiisa. Kaa jaamica ah wasfigaa la doonaayo xukunka in lagu kulmiyo bayna alfarci iyo walasli, maqiiska iyo maqiisu calayhiga, ayaa ama nas ama ijmaac lagu ictibaariyey. Maxaa lagu ictibaariyey? Ay qad asara wuxuu saameeyey, ay fii naqiidi alxukmi, xukunka lidkiisa, xukunkaa la doonaayo in hadda lagu sugo xukun ku liddi ah ayaa nas ama ijmaac ugu sugnaaday isagoo saamaynaya ama laga tartiibiyey ama keensanaya. Ama almusmaa fasaad alictibaari fahuwa camma, ka lagu magacaabo miyaa fasaad alictibaar, fasaad alictibaar lagu magacaabo waa qaadix kale. Fahuwa isagu camma wuxuu cammimay maa qablahu ka ka horreeyey waa cammima, liannahu mukhaalafatun maxaa yeelay waa khilaafu khilaafayo linnasi, nas uu khilaafayo, aw ijmaacihim ama ijmaacooda khilaafayo, id khaalafa goortuu khilaafay. Wuxuu tilmaamayaa halkanna qaadix la yidhaahdo fasaad alictibaar la yidhaahdo, bimacnaa tixgelintiisaa faasid ah. Waalkhulfa linasin aw ijmaacin daca fasaad alictibaari kullu man wacaa. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya, waxay ku magacaabeen culammada cilmiga weelaysay dhammaantood qiyaaska inuu khilaafo nas ama ijmaac inuu fasaad alictibaar yahay. Waa qiyaas faasidulictibaar. Faasidulictibaar maxaa loo jeedaa? Waa mukhaalifun linas ama waa mukhaalifun liijmaac. Waayo qiyaaskii waxaa ka xoog badan nasku waa ka xoog badan yahay, ijmaacuna waa ka xoog badan yahay. Tartiibta adilada marka laga hadlayo maqaamka afraad buu yimaadaa qiyaasku. Dee nas hadduu caarido wuxuu noqonayaa baatil. Laa qiyaasa maca annasi, nas la jirkii waxba lama qiyaasto. Qiyaas lama samaynayo oo ma jirayo qiyaas saxiixi nas la jirkii. Naskaa muqadam ah oo isaga in la raaca ay tahay. Ijmaac hadduu khilaafana saas si la eg wuxuu noqonayaa ijmaaca in la raaco. Ijmaacu hadduu saxiix yahay isaga ayaa in la raaco ay tahay, qiyaaska khilaafsan ijmaacana laga tago. Waxaa jira aqwaal shaada oo madaahibta qaarkood laga sheego, aqwaal daciifa oo madaahibta qaarkood ay yidhaahdeen ama laga sheego. Madhabulxanafiya oo kale waxay qabaan xadiisku hadduu aaxaad yahay aanu mutawaatir ahayn, raawiga soo wariyey xadiiskuna aanu ahayn faqiih calaa ra'yihim, hadduu qiyaaska khilaafo inaan xadiiska la raacayn, ka qaaciday ka dhigteen. Iyaga waa ka sugan yahay warkaas, laakiin waa war marduud ah. Waayo dee xadiiskii see looga tagaa habe la yidhaahdo raawigu faqiih ma aha ee qiyaas buu khilaafay, see looga tagaa? Waxay kala qaadayaan xadiiska aaxaadka haddii raawi faqiihi soo wariyey iyo haddaanu soo warin. Faqiih markay leeyihinna ra'yigooday ku dhisayaan. Waxaa laga yaabaa inay iyagu markaa ay yidhaahdaan raawigaasi faqiih ma aha. Masalan oo kale waxyaalaha dee ghariibka waxaa ka mida inay yidhahdaan Abu Hurayra oo kale dee faqiih maaha. Dabeedna markaa xadiisyada qaarkood uu soo wariyey ay yidhahdaan waa mukhaalif lilqiyaas. Tacliilkooda waxay leeyihin waxaa dhici karta inuu is yidhi macno ku wari, marka maadaama aanu faqiih ahayn rubama yukhti, waxaa dhici karta inuu ku khata'o. Laakiin warka noocaasi de waa baatil. Waayo mujarad ixtimaal inay saasi suuragal tahay keliya miyaa xadiiska lagu dafcinaya? Armaanuu macnaba ku warine uu u soo wariyey siduu markaa u maqlay nebiga uga maqlay sala allahu aleyh wasalam ee uga xafiday. Xujada lagu dafcinaya ma muxtamil waxa ah inuu macno ku wariyaa looga tegaya. Ta kale musallam ma aha inaanu Abu Hurayra faqiih ahayn, waa min fuqahaa'i saxaaba, asxaabulfatwa buu ka mid ahaa, saxaabada fatwooyinka laga hayo ayuu ka mid yahay. Xadiiska nebigana sala allahu aleyh wasalam dee waxa uu ahaa raawiya. Axaadiista hadda saxaabada laga hayo waa saxaabiga ugu riwaayada badan ee ugu xifdiga badnaa. Marka in la yidhaahdo sidaasi markaa munaasib maaha, waa arrin qalad ah wey.
Qolada Maalikiyada kutubtooda usuulka qaarkood waxay qorayaan Imaam Maalik inuu qabo hadduu xadiiska aaxaadkaa khilaafo, qiyaas hadduu khilaafo, in qiyaaska la qadimayo. Kutub badanoo usuulka Maalikiye ka mida ayaa saa qoraysa, Maalikna u nisbaynaysa. Xataa saaxibu almaraaqi waa qoraya: waalxaamilu almutlaqu waalmuqayadu wa huwa qabla maa rawaahu alwaaxidu. Qiyaasku waa ka horreeyaa waaxid wuxuu soo wariyey. Macnaa xadiiskii aaxaadka ahaa waxaa laga hormarinayaa qiyaaska. Laakiin culamada qaarkood sida Maxamed Alamiin Ashinqiiti arrinkaa waa ka dafciyey. Kutub badanoo usuulka Maalikiye u qorani haba qortee, Maalik arrinkaasi kama sugna buu yidhi, mana odhan. Marka waxay noqonaysaa un ra'yun libacdi almaalikiya, laakiin Imaam Maalik mid ka sugan maaha. Dabeedna wuxuu keenayaa qisadii ku saabsanayd qoonta gabadha loo geysto inay noqonayso diyadeedu diyada ninka mid la mida intaynay sulus gaadhin, sulusudiya intaynay gaadhin. Imaam Maalik inuu sidaa qabay. Markaasuu wuxuu odhanayaa mas'aladaasi in la yidhaahdo ilaa sulusu diya intay gaadhaysana waxay la mid tahay magta ninka, hadday ka badatana hoos bay u soo noqonaysa. Asarkii sheikhiisa Rabiica sheegayey muxuu ahaa? Wuxuu sheegayey, wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib baan u tegey buuhi. Markaasaan weydiiyo ku idhi, waa Maalik shiikhiisii ka weydiinayaa, ka weydiinayaana waa taabicigii weynaaya Saciid ibnu Musayib. Wuxuu idhi gabadha haddii jinaaye loo geysto far la gooyo qaanteedu maxay noqonaysa? Wuxuu yidhi waa 10. Mid labaad haddii la jaro ka warran? Wuxuu yidhi waa 20. Mid saddexaad haddii la jaro ka warran? Waa 30 buu yidhi. Mid afraad haddii la jaro ka warran? Waa 20. Markaasuu yidhi, markaasuu markii musiibadeedu weynaato, dhibaatadeedu badatay, bay qaanteedii yaraatay. Markaasuu wuxuu ciraaqiyun anta? War ma ciraaqi baa tahay? Ya yani wuxuu leeyahay ra'yigan maxaad ra'yi u isticmaasho aad u tidhi marka waxa weeyaan yani ra'yigan u keentay si aad masalada ugu caarido. Markaasaa maya, ciraaqi ma ihiye, waxaan ahay jaahilun mutacallimun aw caalimun mutasabitun, labaan mid ahay, ama jaahil wax baranayaan ahay ama caalim wax iska hubsanayaan ahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi hiya sunnatu ya bna akhii, sunnaha saas inankii walaalkay dhalay. Imaam Maalik sidaa taabicigu yidhi hiya sunnatu ya bna akhii ayuu qaatay buu yidhi. Shinqiiti baa odhanaya masaladaasina waa abcadu mas'alatin can alqiyaas, waa masalada qiyaas uga fogaanshaha badan. Haddana maca daalik ugama tegin inay qiyaaskii khilaafsan tahay Imaam Maalik. Marka waxa weeye khulaasadu waxay tahay qiyaasku hadduu nas khilaafsan yahay ama ijmaac khilaafsan yahay wuxuu noqonayaa marduud, marduud buu noqonaya. Waxaa ka mida tusaale ahaan in la yidhaahdo sawmun mafruudun falaa yasixu biniyatin min annahaari kaalqadaa. Waa soon la faral yeelay soonka Ramadaan oo maalintii in barqada in la niyeeyaa ma asaxayso, sida qadaagaba barqada in la niyeeyaa aynay u asaxayn. Soonkii qadaaga ahaaba barqada in la niyeeyaa sidayn u asaxayn. Markaasaa ciddii aan taa waajibinayn baa waxay yidhaahdeen waa faasidu alictibaar, waayo cumuumka aayadduu khilaafsan yahay, waalasaa'imiina waalsaa'imaat, yacni sidaasoo kale ay xanafiyadu yidhahdaan. Misaallo ka fiican buu sheikhu keeni kari lahaa, laakiin wuxuu doonayaa inay cidi sidan u adeegsatay inuu ku tilmaamo. Fainahu yadullu cala ana kula saa'imin yaxsulu lahu ajrun cadiim wadalika yastalzimu asixa. Laakiin ma aha marka la soo arooriyo la jawaabo oo laha waa faasidulictibaar oo naskaasay khilaafsan tahay inuu musallam iska wada noqonayso. Qaarkood baa la dafcinaya. Waxaa la odhanayaa cumuumka naskaas mustadilligii hadda ku sii jawaabaya oo muctaridka ugu jawaabaya naskan inuu khilaafsan yahay waxayna musallam u noqonaynin. Soonka shuruud baa loo yeelay, xadiiskii kalena sheegaya shardigiisu inuu yahay soonka faralka ah in waxa weeye habeenkii la niyeeyo, man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Ama xadiiska caamkaa la deliishado inama alacmaalu binniyaat, niyaduna waxay dhacdaa dee cibaadada qaybta uga horraysa ama horteed bay dhacdaa. Waalruknu juz'u daati washartu kharaji. Marka shardigu waa khaarij can maahiyati shay, intaan shaygii la gudagelin ayaa lala imanayaa shardiga, niyaduna waa shardi. Sunno iyadoo khilaafsan waxaa ka mid a qur'aanku taa uga tusaaleeyey oo naskiibuu kala qaado, midna markaa qur'aanka ayuu u tusaalaynaya, midna sunnada. Sunno iyadoo khilaafsan waxaa ka mid a sida in la yidhahdo laa yasixu asalamu fi lxayawaan, bayca salamka la yidhahdaa xayawaanka kuma asaxayo.
Liannahu caqdun mushtamilun calaa gharar, waayo waa caqdi koobsanaya gharar, falaa yasixu, ma asaxayo. Kaasalami fi lmukhtalit, sida wixii isku jiray in salam lagu sameeyo. Fa yuqaalu hada fasid alictibaar limukhaalafati ma fi sunnati ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rakhasa fi salam. Laakiin dee inuu macluum yahaa xadiiska ku sugnayd. Iyadoo ijmaaca khilaafsan waxaa ka mid a hadalka xanafigu uu yidhi: laa yajuusu lilrajuli an yughasila imra'atah liannahu yaxrumu annadaru ilayha kalajnabiya. Ninkii uma bannaana inuu xaaskiisa hadduu dhinto inuu maydhaa uma bannaana, waayo nikaaxi waa go'ay oo geeridu ku go'ay. Marka inuu eegaa cawradeeda mid u bannaan ma aha, kalajnabiyati, sida gabadha ajnabiga ahba inuu cawradeeda eegaa aynay ugu bannaanayn. Markaasaa la odhanaya kaasi waa faasidu alictibaar, waayo waxay khilaafsantay ijmaaca sukuutiga. Cali bnu Abi Taalib wuu maydhay Faatima ayuu maydhay, saxaabadana cid ku inkirtay lama hayo. Marka waa qiyaasun mukhaalifun liijmac, waa qiyaas khilaafsan ijmac khilaafsan. Qolihii xanafiyadu may hadhin, waxay yidhaahdeen mas'alada ku saabsan Cali inuu maydhay ama nebigu sala allahu alayh wasalam inuu maydhi lahaa hadday Caaisha dhimato hortii, uu sheegay xadiiska saxiixa, waan ku maydhi lahaa, waa ku diyaarin lahaa. Ama Caaisha ay tidhi radia allahu canha, haddii arrinka wixii idhaafay dib laygu soo celin lahaa, nebiga sala allahu aleyh wasalam xaasaskiisa cidaan ahayni ma maydheen. Waxay qolyaha xanafiyadu odhanayaan kullu daalika mas'alada aanu ku tagnay ma khilaafsana, waayo nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo zawjaadkiisu dee waa zawjaatuhu fi dunya waalaakhira qatcan, janna inay wada gelayaan. Caliy bna Abi Taalibna waa mashhuudun lahu biljanna, waa min alcasharati almubashariina biljanna. Caliy bna Abi Taalibna waa min alcasharati almubashariina biljanna. Faatimana waa sayidatu nisaa'i ahlijanna. Marka haddii janno sidaas labada ruuxee hadda isqabay ee midkood dhintay ee leedihiin waa ismaydhayaan, aa og tihiin sidaynu ashyaadaa u ognahay inay jannada wada gelayaan, cilmi haddaa u haysaan ha maydhaan. Laakiin maadaama taas aydaan ogayn oo cilmi sidaa caddaynaya aydaan hayn, dee masaladaasi waa ka duwantahay tan. Calaa kulli xaal hadda waxaynu u jeednaa uun misaal in laga dhigo mas'alada min xaysu hiya. Wuxuu yidhi fasaadulictibaarku haddaba wuxuu cammimayaa kan ka horreeyana oo fasaadulwadciga ayaa khaas ah, fasaadulictibaarkuna wuxuu noqonayaa caam. Culamada qaarkood labada way isgudageliyaan, culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, fasaadulwadciga acam ah. Marka halkaas waxa weeye khilaaf baa ku jira. Tacriifka hadda markaysaga inoogu tacriifiyey oo nas ama ijmaacun inuu khilaafsan yahay fasaadulictibaarku kama muuqato in caam uu noqonayo tacriifka ka hore dhammaan uu soo gudagelayo ku xaroonayo, waayo ashyaadaa hore la soo sheegay dee qaarkood nas ama ijmaac ma khilaafsanaa. Tanna maxaa lagu gaar yeelay nas ama ijmac inay khilaafsantay? Laakiin nas iyadoo khilaafsan ta hore waa ku jirtay. Marka bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ta kalaaba caamsan. Wuxuu yidhi ama almusma kii lagu magacaabay miyaa fasaad alictibaari, fasaadulictibaar fahuwa camma, wuxuu cammimay maa qablahu kan ka horreeyey, liannahu mukhaalafa, maxaa yeeley waa mukhaalafo linnasi, naska la khilaafayo, aw ijmaacihim ama ijmaacooda la khilaafayo, id khaalafahu goortuu khilaafay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.